Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal waxaa lagu qabtay kulan uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Nugaal, kaasi oo looga hadlayay sidii lagu caawin lahaa dadka uu saameynta iyo weliba dhibaatada u geysteen fatahaadihii dhowaan ka dhacay magaalada Qardho. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa Garowe ka soo diray waryahayaga halkaasi nooga soo warama, Khaliif Gele.
Maamulka gobolka Nugaal, kan degmada, wasiiro ka tirsan Puntland, isimo, nabadoonno, haween, culimo iyo qaar ka mid a ganacsatada ayaa shir ay maanta isugu yimaadeen waxay uga hadleen qaabkii looga qayb qaadan lahaa gurmadka shacabka magaalada Qardho. Dadkii shirka ka qayb galay ayaa soo jeediyey in heer gobol looga qayb qaato gurmadka.
Waxaan jeclaan lahaa ninkii geel ku yaboohaya iyo kii lacag ku yaboohaya iyo kii ari ku yaboohaya, meesha raggaa ku badan, nabadoonnadaa ku badan, dee ama saddex meeloodka inoo ku qaybiyo oo annaguna meel afraad baan noqonaynaa, dumar ahaan baan u qaadanaynaa. Afartaa meelood intaasoo lacag aan keenno gobolka Nugaal aan dhahno, wax cad aynu isku raacno, meesha aan kala tagno.
Fadhigan waxaan mulaaxadeeyey nabadoonnadiibaa aada u jooga. Mar haddii nabadoonnadu joogaanna, haddii bulshadii gobolka Nugaal oo dhan waa la wada joogaa. Islaamka iyo fiqiga waxaan ka codsan lahaa, dee qaab baa jiray markii waxaanoo kale dhacaan la mari jiray, qaabka laftigeeda in talada lagu darsado.
Qardho in loo gurmado, loo qareemo, wixii gacanoo laga geysan karo si wada jira looga wada geysto.
Shirkan oo socday muddo saacada ah ayaa lagu magacaabay guddi heer gobol ah oo ka shaqayn doona sidii gurmad loogu samayn lahaa shacabka magaalada Qardho.
Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, Sheekh Godane, Sheekh Cabdirasaaq Cali Shirwac, Sheekh Jaamac Cali Liibaan, Sheekh Yaasiin Cabdulaahi, Nabadoon Siciid Gacamey, Nabadoon Siciid Faarax Nuur, Nabadoon Haaruun Timayare, Nabadoon Khaliifow Cali, Abshiro Muuse Ciise, Luul Maxamed Warsame, Fartuun Cali Liig, Xaliime Cabdulqaadir, Xaliime Cali Biyood, Xamdi Samriye, Nimco Bakaal.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cawil Axmed Jabuuti ayaa tilmaamay in ujeedka shirkan uu ahaa in dhibta lala qaybsado shacabka Qardho.
Annaga ujeedkayga waxay ahayd, waxaanu nahay goal oriented, shaqadii aanu qabanaynay baahideedii inay qabsanto. Marka waxaanu ka maarmi weynay cid kasta oo baahidaas qaban karta inaanu ka tagno. Waxa ay noqotay khasab inaan ku darno guddiga dadka loo soo istaagayo, loo soo hoyanayo, aaminimada lagu yaqaano, waxaruuriska iyo lagu yaqaano shafeeca ummadda.
Wasiirka cadaaladda Puntland Cawil Sheekh Xaamud ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsaday in si wada jira loogu gurmado shacabka magaalada Qardho.
La yidhi muhiimaddu waxay tahay masiibada Qardho ka dhacday sidii aynu wax uga qaban lahayn, ugu gurman lahayn, sidii aynu wax u qaybsan lahayn iyo sidii aynu gargaar degdega gobol ahaan aynu u gaarsiin lahayn.
Islaan Ciise Islaan Maxamed oo ka mid ah isimada Puntland oo gabagabadii hadalka qaatay ayaa bulshada ugu baaqay inaan loo kala harin gurmadka shacabka Qardho.
Waa maqlayseen wixii halkan ka soo baxay, midho dhalkooda, horumarkooda, faa'iidadooda. Ilaah ayaan ka baryaynaa inuu nagu guuleeyo, waxba isaga uma ahan. Waxaana kaloo Ilaah ka baryaynaa dhibaatada dhacday meel kastoo ay ka dhacdayba inuu Ilaahay inta ku dhimatay uu intay ka dhimatay samirka siiyo, inta dhimatay intay ka dhimatayna ka cawilo.
Khaliif Geelle, RTN, Garowe.